Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Axmed Maxamed, oo warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa ka warbixiyey halka ay marayaan qorshayaasha ay xukuumaddu ku dardargelinaysay kor u qaadka isticmaalka shilinka Somaliland.
Hawshii sicir bararka iyo guddigii madaxweynuhu magacaabay hawsheedii si wacan bay u socotaa. Waxaa jira duruufo fara badan, abaaro, dhibaatooyin ayaa jira inaga soo garanaysaye, inagu soo ifbaxay waktigan oo magaranaysaye ay keeneen dee environmentku. Waxa weeye guddidii shirkadihii eDahab iyo Telesom waanu wada shiray, go'aan baanu isla qaadanay. Go'aanku wuxuu u baahan yahay golaha wasiirada dib loo mariyo, la xalaaleeyo oo si qurux badan oo wanaagsan oo golihii wasiirada tale loogu celiyo. Muddadii 48-kii saacadood waxay noqdeen wax aan farsamo ahaan macquul ahayn. Innagana xil iyo waajibaad baa inaga saaran inaynu shirkadaha waaweyn ee qaranka u hirgalay in aynu, ma garanaysaa, badbaadino oo aynaan dee dhibaatayn, maadaama lacagtii qaranka ku jirto. Waxaanu isla eegnay muddo kooban inay hawshaa ku qabtaan oo macquul ah, oo iyagana systemkooda iyo hanaano socodkooda iyo habsamo socodka shaqadooda raalli gelinaya, qarankana badbaadinaya ayaanu isla qaadanay. Laakiin shacbiga Somaliland waxaanu sheegaya in hawshaasi aanay haba yaraatee wax kala go'ay aanu jirin, hawshaasina meel wacan bay maraysaa.